Joognaa xarunta daaweynta iyo karantiilka ee COVID-19 ee gobolka Mudug. Maantay waxaan waxa weeyaan saaraynaa bukaan kii ugu horreeyey oo meesha la keeno kana caafimaaday cudurka. Bukaankan markuu noo yimid, calaamadihii oo dhan buu lahaa, oxygen buu u baahnaa, xaaladiisu way adkayd. Ilaahay mahadiis iyo tiimka shaqaynayay iyo wasaaradda, waxaan ku guulaysanay inaan bukaankii meesha keenno, in maalmihii ku xigay laga qaado testigii. Markii koowaadna uu soo baxay positive. Kadib waa lala tacaalay dhakhaatiirta meesha joogtay, tiimka shaqaynayay, nursingkii, wasaaraddii, maamulka, waa lala tacaalay. Kadib 2 asbuuc oo daaweyn ah iyo la tacaalid ah kadib waxaan ku celinay. Kadib waxaa bilaabmay inuu calaamadihii qarsoomaan. Calaamadihii markuu qarsoomeen oo wax calaamada uusan bukaankii yeelan kadib, waxaan ku celinay baaritaankii koowaad. Baaritaankii koowaad markaan ku celinay, wuxuu soo baxay negative. Markuu negative soo baxay, waxaan ku celinay mid labaad, sida protocolku sheegayo guidelinesku, qof waxa weeye laba jeer in lagu celiyo. Midkii labaadna wuxuu soo baxay asagana negative. Sidaas kadib, intaas kadib, patientiga waxaan u diyaarinay inaan saarno. Kadibna waxa weeye patientiga maanta wuxuu yahay corona free ama inuusan cudurkaas qabin. Laba jeer la tijaabiyey, la testgareeyey, wax problema uusan hayn, uu gurigiisa aadi karo. Bukaanku waa bukaan xoogaa da' ah, waa dadka loo yaqaano mataqaanaa nugulka ama cudurrada kale qaba oo dhowr cudur kale qaba. Marka sidaas daraaddeed waxaa tiimku bixiyey dadaal aad u badan oo mataqaana ah in ninkaas lala tacaalo. Marka ninkaana maanta wuu fiican yahay. Hadda waxa weeye in la saaro, banaanka la geeyo, xaafadiisa uu tago, baaritaanadii kale loo baahdana la mariyo, shahaadana la siiyo caddaynaysa inuu ninkan uusan cudurkaasi qabin. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo oo uga faa'iidaysto waqtigan shaqaalaha meesha joogay oo runtii aad iyo aad dadaal u badan muujiyey oo waxa weeye 24kii saacba shaqaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo gabadha oo bukaanka dadka la socday oo runtii aad dad aad u fiican oo wax fahamsan. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahad celiyo wasaaradda oo waxa weeyaan taageero aad waxaanba aysan socdeen la'aanteed oo waxa weeyaan shaqada meesha ka socoto dhan kala waday. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hal fariin u diro dadka gobolka. Fariintan u diraya waxay tahay: cudurka magaalada wuu ku jiraa. Cudurkaana ma ahan cudur waxa weye lala noolaanayo, waa cudur iyo maalmo ku haynaya, laga biskoonayo, laakiin xaaladaas yarka, waqtigaas yarka ku jirto criticalka u baahan in sida sax ah loo maro. Cudurkan sidiisa daaweyn magaciisa ma lahan, laakiin meesha keliya waxaan keenaa dadka oxygenka u baahan. Dadka kale aan oxygenka u baahnayn waxaa la yihahdaa gurigiina jooga, laakiin hadduu qofka oxygen u baahan yahay, meesha waa la keenaa. Waxyaaba isa kaalmaatiya, daaweyn isa kaalmaatiya unbaa jira, daaweyn caadiya ma jirto. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada jooga, qofkii dareema inuu naqas hayo, qofkii dareema inuu oxygen u baahan yahay oo xaaladiisu mataqaanaa iska shakiya, inuu xarunta la soo xiriiro.
Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka, dhaqaatiirtii oo noo shaqaysay aanay iloobi karinin sidii wanaagsaneyd ay noogu shaqeeyeen, shaqadoodii wacnayd habeen iyo maalin, 24ka saac, adeeg aan kala joogsi lahayn. Alxamdulilaah. Waxaa hadda aan la jooga aabe. Aabe wuxuu ahaa musaab oo COVID-19 ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala aabba wuu caafiyey, waxaana mahaddaas iskale Allah, uma waxaa iskale bahda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka Mudug, Gaalkacyo, Puntland, dhammaan dhakhaatiirtii tiimkii noo shaqaynayay habeen iyo maalin, adeegii hufnaa ee wanaagsanaa, walaaltinimada lahaa, naxariista lahaa, aana marnaba iloobi karin, nurse iyo dhakhaatiir intaba, gabdho iyo wiilal. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmigooda inuu Ilaahay u barakeeyo. Alxamdulilah. Aniga maanta shucuurteyda lama koobi karo. Maalinta aan halkaan imaanayay iyo maanta waa kala duwanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Mar labaad iyo mar saddexaad, xarunta tan karantiilka COVID-19 dadku waxay ka aaminsan yihiin khalad. Anigu waa ka mid ahaa dadka khaladka ka aaminsan markii hore, laakiinse hadda waxaan caddaynayaa oo ka markhaati kacaya in aysan ahayn xarun kaliya aan u malaynaya gurigaygii, bal ay ka fiican tahay oo aan ka helay dhakhaatiir, nurses habeen iyo maalin noo taagnaa, noo naxariisanayay, noo adeegayay sidii ayan lagu yaqaanay daryeel caafimaad. Alxamdulilaah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa walaalahayga qaaliga ahaa ee sida wanaagsan noola dhaqmay, na tixgeliyey, na qadariyey. Alxamdulilah. Aabbahay wakaa saakito, wuu caafimaad qabaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan joognaa maanta waa xaruntii maaraynta iyo daaweynta iyo daryeelka ee Gaalkacyo Puntland, taasoo aad ogtihiin in muddo ka hor la furay, looguna adeego dadka aad iyo aad u xanuunsan oo gaar ahaan oxygenka ama naqaska u baahda ama uu naqas ku qabto. Sida aad ogtihiin, xanuunkani muddo ayuu joogay. Hadda ilaa iyo gobolka waxaa jira 17 qof oo xaaladood ayaa positive ah. 17kaas xaaladood badankood 99% guryaha ayay joogaan oo lagu kontaroolaa, maalin walba la wacaa. Dadkii xiriirka la lahaana all intaba waa waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo contact tracking, waxa la yidhahdo dabagal ayaa lagu sameeyey, intaba waa la baaray, gaar ahaan dadkaas maanta aan sheegnay oo tiradooda intaa la eg tahay. Intuba way ladan yihiin, daily baa loo wacaa. Groupka ama teamka CSR-ka ama Communicable Surveillance Response ee wasaaradda caafimaadka ayaa dabagal ku sameeya, intaa wacaa qof walba meesha uu joogo la hubiyo. Ilaah waxaan ka rajeynaynaa ayagana inuu caafimaadiyo. Sidaad ogtihiin, haddaba la sheegay, runtii waxaan u mahad celinayaa bahdii caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirtii iyo nurseski meeshaan u dhabar adeegay, welina jooga 24 saac shaqaynaya. Saad ogtihiin, maanta waxaan saaraynaa bukaankii ugu horreeyey oo caafimaaday oo aan ku wareejinayno shahaadadii aan siinayno, shahaadadaas ka markhaati furaysa markuu xanuunkii calaamadihii la waayey oo ahayd in markii koowaad aan baaray, markii labaadna asbuuc kadib aan ku celinay. Halkaa waxaa ku qoran lab laboratory testigii oo ahaa number labkii Garoowe wasaaradda caafimaadka, kaasoo muujinaya labada jeer oo la baaray bukaanka maanta baxaya oo uu negative yahay. Waxaan kaloo raacinayaa qorshaha wasaaradda caafimaadka ay samaysay oo ahaa in qofka allaala qofkii calaamadaha ama iskaga shakiyay xanuunkan inuu yimaado xarunta screeningka isbitaalka weyn ilinkiisa, oo taas dadka lagu kala saarayo dadka calaamadaha caadiga qaba oo qandhada iyo qufaca sheegtana in talooyin la siiyo iyo tusaale la siiyo. Qofkii aad iyo aad u xanuunsan oo naqas ku dhegan yahay ama oxygen u baahan ama xaaladiisu culus tahay, sida bukaanka hadda noo jooga maanta baxaya oo kale iyo kuwa kaleba, halkan la keeno oo ambalaastii diyaar ugu tahay isbitaalka weynaad ee gobolka Mudug, shaqaalihii diyaar ugu yihiin, kuwii kala saari lahaa diyaar ugu yihiin. Mar laba halkan waxaan u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada ee aad noola shaqeeyey oo hawshaan nagala shaqeeyey. Mar labaad waxaan kaloo u mahad celinaynaa xaruntan aad qaaliga noogu ah, qiimaha badan, dadkiina siiyey oo runtii Xaawo Aadan Camey iyo bahdeeda GCBD, oo xarun aad iyo aad moodida inay dalxiis tahay, qof kasta la keeno uu ku qancayo, gaar ahaan sidii marka hore ahayd ay gabadha ay sheegtay Khatraba ay marka horeba noo sheegtay, maanta ay halkan ka muujisay sida marka hore ay uga cabsi qabeen iyo hadda maanta markay ka baxaysay si uga faraxsanayd. Ilaah waxaan u rajaynaynaa adeer inuu caafimaad taama siiyo, maadaama uu xanuuno kale oo hore ula noolaa, xanuunada caadiga loo yaqaano amraad madaniya, sida xanuunada la yaqaano, haddana uu ka fiican yahay 100% oo maanta dareemayo oxygen la'aan, isagoo aan oxygen ku rakibnayn aan saaka ka saaran xaruntii maareynta iyo daweynta ee Gaalkacyo. Ilaah baa mahad leh, ilaah baan u mahad celinaynaa marka koowaad noo fududeeyey shaqadan iyo dhammaan ciddii nagala qayb qaadatay, wasaaradda caafimaadka ay wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ugu horreeyay wasiirka iyo agaasimayaashu sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Mar labaad gobolka iyo degmada aan u mahad celinayaa. Marka ugu dambeysana si gaan waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta garbahayga taagan iyo kuwa kale oo hadda ku jira shaqada markan gudaha ku jira oo shaqaynaya oo habeenay maalin u taagan, 24 hours, 4 saac u taagan. Waxaan leenahay mar labaad Ilaahay caafiyo, caafimaad taama adeer ha siiyo insha Allah inta u dhiman. Haddana waxaan leenahay bulshada si guud talooyinka inay qaataan oo runtii dhabta ah intaa idaacadaha iyo TV-yada iyo meel walba laga sii daynayo. Waxaan leenahay mahadsanidin baha saxaafadda oo aad iyo aad noola shaqeeya ilaa waagii xanuunkaa bilaabmay. Si gooniya baha saxaafadda ayaan ugu mahad celinaya, runtii aan shardi nagu xirin, 24 hours xilli kasta aan u baahna noo imaanayay miidiyaha gobolka Mudug. Ilaahay jazaaka Allah khayr baan leenahay. Mar labaad waxaan leenahay wacyigelinta socota bulshadu inay qaataan jeclaan lahayn, bulshada gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaan leenahay talooyinka hala qaato. Qof alla qofkii xanuunka dareema, hadduu xataa hargab yahay, maadaama xilli roobaad aan ku jirro oo aan la kala saari karin markan xilligan hadda la joogo, dadka aysan caafimaadka aqoonin aysan kala saari karin, ay isaga khaldan tahay hargabkii iyo coronaviruskiiba. Qof kastoo xanuunka dareemaba in uu guriga nasto oo bulshada uu ka ilaasho, uusan magaalada soo aadinin dhowrkaa beri, waa 14, 14 casho ugu badnaan iyo wax ka yar, inuu nasto, gurigiisa joogo, difaaca adkeeyo.
Oo telefoonada call centerka 343 iyo kuwa kaloo gobolka khaaska intaba uu la soo xiriiro, 24 hours diyaar loo yahay, talooyin la siinayo.